Maxaa ka socda kana dhacay aagga deegaanka Waniile? Weerarkii xoogganaa ee laga soo qaaday Cows Weyne balse fashilmay. Xogtii ugu dambeysay ee Saaki Galguduud ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxay ka soo qaaday deegaanka Cows Weyne oo qiyaastii 50 kiiloomitir u jira degmada Ceelal oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Weerarkaasi waxa uu ku wajahnaa dhinaca ciidamada jooga deegaanka Waniile oo Ceelal sidoo kale hoostaga. Laakiin ciidamada dowladda ayaa laba marba waxay si isku mid ah uga hortageen weerarka kooxda Al-Shabaab ka yimid ee lagu soo qaaday deegaanka Waniile. Ciidamada ayaa hayay xogta, waxaana ay si cajiib ah uga hortageen weerarkaasi iyagoo u sii diyaargaroobay, islamarkaana dhul bannaan ah oo 2 bil kahor kooxda Al-Shabaab khasaare badan lagu gaarsiiyey kaga hortagay. Muuqaaladan iyo sawiradan ayaa muujinaya sida ciidamada ay isaga difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in kooxda oo muddo isku abuureysay Cows Weyne weerarkoodii muddo ka yar 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo guud ahaan lagu fashiliyey.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinaca deegaanka lagu magacaabo Dhagax Yaale ilaa Waniile ilaa Ceeldheerba saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqooda ka waday ayaa ah kuwo isku xiran qorshe sidoo kale la doonayay in kor inta laga soo maro kooxda Al-Shabaab go'doon lagu geliyo ayaana suurtagelin oo kooxda guud ahaan aaggaas saaka mar kale way faarujisay. Militariga Soomaaliya dhaqaaqa xooggan ayuu saaka ka wadaa, waxaana gelinkii dambe ee xalay ilaa iyo subaxnimadan saaki dhaqdhaqaaqa xooggan uu ka soconayaa aagga deegaanka Waniile ee ka tirsan gobolkaasi. Ciidanka ayaa ah kuwo aad uga feejigan weerar ka iman kara dhinaca kooxda Al-Shabaab, waxaana ay muuqanaysaa in hadda xal loo helay weeraradii waaberigii kooxda Al-Shabaab ay qaadi jirtay, maadaama saaki markale la fashiliyey weerarkii kooxda ay qorsheynaysay gelinkii dambe ee shalay, sidoo kale la fashiliyey muddooyinkii ugu dambeeyay sidoo kale aysan ciidamada in weeraro subaxnimo hore kooxda ay soo qaaday khasaare lagu gaarsiiyo. Inkastoo ciidamada hadda uu dhaqaaqooda iska kooban yahay, laakiin difaacoodu wuu adag yahay oo waa laga qaadan layahay wixii dhici jirtay mararka qaar sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii dabeeqada iyo bilowgii sanadkan 2024-ka. Kooxda ayaa doonaysa inay culays iska dejiso isla markaana ay dib ugu soo laabato deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka saareen, laakiin militariga Soomaaliya ayaa maalinba qayb cusub lagu soo biirinayaa, qalab cusubna lasii siinayaa si ay usii adkeeyaan amniga qeybaha ka tirsan gobolka Galgaduud oo haatan ciidamada ay gacanta ku hayaan. Ciidamada halkaas ka dagaalamay, dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada qaybooda kala duwan Gorgor ay ku jirto iyo qaar dowlad iyo Danab looma kala harin kolo halkaas ciidamada dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan ayaa jooga. Cows Weyne Al-Shabaab ayaa ku sugan si gaar ah, rag mooto wato oo si goosgoos u yimaada ayaa jooga. Mana jirto koox hadda dhul fariisin gaar ah ka samaysatay. Waxaa ugu sokay Galhareeri iyo sidoo kale Ceel Buur iyo degmada Galcad, deegaano kasii shisheeyay oo degmadaas laakiin hoos tago oo kooxdaas laga ka kooban ay ku leedahay. Ciidanka macuusleyda ayaa mar walba howlgal ka sameeya. Weerarkii mar kale fashilmay saacado gudahooda, kooxda maxay u dhigan tahay? Aragtida falmasin.